Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan waa salaamaya bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, marwo iyo mudanayaal, meel aad dunida dacaladeeda ku sugantihiinba. Waxa weeyaan Cabdisalaam Gentleman, aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal, soo dhawaada. Insha Allah waa khayr, waa guul iyo gobonimo. Horta wax kasta qadar iyo wax kastaba waynu Allah raxmaanka ugu mahadnaqnaa. Wax kasta oo dhacaya wuxun bay ku dhacaan. Guusha iyo guuldaradana nolosha ayay qeybaheeda ka mid tahay, iyo dhibaatada iyo wanaagu wuxuba, alxamdulilah. Balse in dabcan bini aadamka waxaynu nahay dee inaynu iscaawinana way ku jirtaa meesha, oo qofkeena walaalkeena dhibaataysanna isagana aynu wax la qabano weeyaan. Horta haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay, dabcan waxa ay ka barteen inta badan inaan siyaasadda iyo arrimo noocaas ka hadlo. Taa laftigeedu noloshuun bay qayb ka tahay. Jaamacyada walaala Allah baarig, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Noloshuun bay qayb ka tahay oo iyada laftigeedu waxa weeyaan. Horta waa 1dii Luulio, maasha Allah, 1da Luuliyaan ku bilaabayaa. Sanad guro wanaagsan oo maasha Allah. Waa maalintii dabcan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga iyo koonfurta iyo dee xornimadii Soomaaliyaba calankaba la taagayba, maasha Allah. Ee maalintaas waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, u farxad badan, waayo midnimada Allah raxmaankaabaa ammaanay oo aynu midowno oo aynu gacmaha isqabsano. Oo markii midnimadiina meesha ka baxday iyo wadajirkii, waa tahay in ilaa hadda aynu dhibaatadii nagu dhacday kasoo waaqsan laanayba. Waana tan xitaa caawa aan idiin soo wadaba. Kolley kulli shay lahaa sabab, wax kastaa qadar ha ku dhacaan, laakiin sababaa jira, waa sababo. Xitaa ifan haddii aada guul daraysatid, hadee jeer mahmaha Ingiliishaba waxay tahdaa "Losers have reasons." Marka xitaa qofku guul daraysto wuxuu yidhaahdaa, bal wax ka qorta niman yahow oo Soomaaliya waayo arag u noqda. Even xitaa guuldarrada naadiyadan maanta ciyaaraya, maasha Allah. Horta calankaas waa kii Faransiiska ummadaya, waxaa dhaway weydiin doontaan, kanna de waa Kenya, maasha Allah. Waa Portugiiskina waa kii maanta la reebay. Oo nolosha dee farxad iyo waxaba way wada leedahay. Ninkii Cristiano Ronaldona caawa waa macaasalaamiyey World Cupkii, wareegii 16aad buu ku hadhay. Ninkii la odhan jiray Messina isna waa anagii maanta macasalaameynay. Labaduba waxay ahaayeen laba nin oo potential oo international players oo xitaa marar badan qaaday the best player of the world, dunida oo dhan bay qaadeen. Lakin haddana waad arkaysaa, hadhow waxay isweydiinayaan ninka waxaa la yidhi guuldaraysta sababo. Waa maamaahda aan dhamaystiray Englishta, waxay tahdaa "Losers have reasons." Qofku markuu lose, wax lose garayo, reasons iyo sababu yidhahdaa. Haddii saasu saa u dhici lahayd, haddii sidan kale, waa reasonsku, waa sababa. Winners have ambition. Qofku markuu guulaystana ambition buu yeeshaayo. Ambitionkuna waxa weyaan hadaf ama dabcan haddaan Soomaaligeedii ka kolley waxa weeyaan halkaa ka sii soco ouno. Had iyo jeer ummadaha Soomaalidana waxaa inagu dhaco inta badan qofku markuu guulaysto waxaa laga yaabaa inuu hoos uu noqdaba, laakiin waa inuu ambition yeeshaa. Winners have ambition, losers have reasons. Taas waa qodob. Kolley inaguna haddaynu Soomaalinay, 1dii Luuliyo weeyaan oo maanta, laakiin 1da Luuliyo iskama iman, dadaal bay ku timi. Rag baa kusoo tabcay 26ka Juun iyo 1da Luuliyaba, dhalinyaro ahaa, sharaf lahaa, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ayay ku timi walaal, iyo dadaal bay ku timi. Wadajirkana Allah raxmaankaaba, waayo United, markaynu united noqono dee waa strong bay noqona. United strong and divided is weak. Markay dadku kala dhaqaaqaan dee weak bay noqdaan. Taasna waa qodob. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclaa intaa aaraanta, dee aaraantaas ka fara badan, inta dadku soo yaro badanayaan barnaamijkan usoo galay ayaan rabaa inaan sii daayo, maasha Allah. Weliba waxaa kaloon arkayaa iftiin fara badan oo ummadii Soomaaliyeed oo iyaduna soo midoobaysa, maasha Allah. Waxaa shalay mooye doraata la sheegayey, waa war aan ku farxay oo caawa isaguna soo gaadhay mar dhaweyto. Dabcan reer Qansaxaan kasoo jeedo, waxba carabka ku ballaadhin maayo. Reer Qansaxa, bariga Burco iyo meelaha degan iyo gobolka Togdheer iyo meelaha, 30 ka mid a oo ciidanka u joogay meelaha meesha la dhahdo gobolkaa Sool, waa xaqiiq weeyaan. Dee lan siyaasadda mar uun baan u hulanayaayo, anigoo ka hadlay umaan is arkay, anigoo hawshii kaleba soo waday, oo intay dariiskiiba dhigeen muran dhex maray nimankii ciidankii, waxay istuuri waar annaga adeer horta ma dariiska waxaanayn baad nagu leeyahay iyo mushahar yar, Ilaahay baa waxna siiyey.
Bartaa ka dhaqaaqay oo iyagu uhi no, maba galaynaba dagaalka wax noocaas. Weliba waxaan ilan hadal dee ha wala maalin kasta. Maxamed Axmed, waxaad ugu tahay su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, yes, waad weydiin kartaa, anaa kusoo qor. Okay, weliba waxaan filayaa oo waxa u sabab noqday hadalkii uu Suldaan Maxamuud Guuleed iyo salaadintii maalintii dhaweyto ka hadlaysay Hargeysa ee reerkaan kasoo jeeda, reer Qura, ay lahaayeen oo Hargeysay ka hadlayeen. Horta kolley nabad bay ku baaqayeen, maasha Allah, salaadiinta. Aniguna suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed baana. Salaadiinta Habar Jeclana dabcan aniga Habar Jeclada carabka oo ku dhufteen. Waxay ku baaqeen horta nabadgelyo. Sheekh Calina waa kii lahaa war xuduudkan iyo waxaan gebigiisaba Talyaaniga iyo Ingiriisun bay siistay, dadku waa walaale, waxaan iyagoo isaysto mayna kala dhex dhigeen. Horta nabadgelyo ku baaqaya, nabadgelyadu way fiicanta, anuguna markasta nabadgelyan ku baaqaya. Laakiin hal mid, halka midna waxaa laga yaabaa de arrimahan dee siyaasiga iska yara jira, waayo xaggaaba goonigoosodka iyo Soomaalidiidku waa qolyo iyagu iskaashaday oo dhinacan dee qaar baa Sool kasoo jeeda, qaar baa Laascaanood kasoo jeeda, kuwa Buuhooda kasoo jeeda, kuwa Burco, doodna iyaguna fikir bay wadaan. Markaa culimada iyo salaadiinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin waxay inaad ku dartaan taa u malayn maayo inaad ku yaro dhiiran karaysaan. Anigu waxaan leeyahay gardarrada ha la joojiyo, cadaaladda ha laga shaqeeyo, waayo marka gardarrada la joojiyo bay cadaaladuna timaadaa, dadkuna isjeclaa, dadkuna wax istaraan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, waxaan usoo daadegaya qodobkaygan u galay. Haddaanu nahay midnimo qaran, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, arrinkan usoo galay waxa weeyaan nimaya horta dee siyaasadina waa siyaasad, bili-aadantinimana arrimaha bili-aadantinimaduna waa bili-aadantinimo. Waa waxay maanta gaaladaas waxay ku siisaa waxa weeyaan waa bili-aadannimo, diiniguma siiyaan. Bili-aadannimada iyo diirka iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo soomaalinimadu waa mid aan sal guurayn, ama aynu Somaliland dee waxaanaynu ku hadalno, ama aynu maamul goboleedeen Puntland iyo waxaa ku hadalno, ama waxaynu doonnaba aynu ku hadalnay, laakiin midhka aynaan maanta ku kala tegi karin waxa weeyaan waa sinjiga guud ee soomaalinimada oo loo baahan yahay maanta inaynu isu hilino. Qof dumara oo Soomaaliyeed oo haweena oo dhibaataysan ayaa waxaa dhibaato aada iyo aada u baaxad weyn waxay ku haysataa dalka Sacuudiga. Qofkaa dumarka qabiilada Soomaaliyeed inkastoo dee wadayihiinba xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraababa, koonfur iyo waqooyi labadaba way kasoo kala jeedaa. Dumarku dee hayba ma lahaba, carruurteeduna dhinaca ha noqdaan, iyaduna dhinaca kale ha noqoto, waxaba anigoon idinba kala qaadan, kuwaa siyaasadda isku diidan ayay kasoo jeedaaba. Laakiin dhibaatadu markay timaado walaal soomaalinimeenu, qoftaa dumarkaa buraaba maskaxda kasoo baxday. Waxaa lagu yihi dhakhtarka operationka waxa aad ku gali kartaa $23,000. Taa iyadoo maanta lagamaba hadlaya maayaba, laakiin se xukuumadda hadday tahay xukuumadda, hadday tahay kuwa Sacuudiga jooga, wuxuuba inay arrinkaa u kacaan waa mid aan ugu baaqayo. Waxa maanta waan soo dhigaya walaal gabadha nambarkeeda, waanaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa haddaba niman yahow dhibta ugu weyna haystaa waxa weeyaan, waagii hore guriga 2 sano waxaa ka bixinayay, dabcan markii hore waxaa ka bixin jiray kirada bulsho Soomaaliyeed oo Sacuudiga ku dhaqaneed. Iminka saan la soconno in dhaweydba Carabta way xumaanaysaayo, Carabtuna waxay inagu nacday inagaa koosgaraynay, waxaana lagu nacay dad bilaa muqaalufaa oo dowlad samaysan waayey oo dunidu qashan baynu aragteen amaba arkaysa, waayo qabiil baynu isku haysanaa, kan waa reer hebel, kan waa reer hebel kale, kan waa reer hebel kale, wax noocaasa isku haysanaa, waayo dunidii bayna nacday. Markaa waa taa maanta qoftaa dumarka malaha qabiilkaa dee yaro jeclaan lahaydeen baaba laga yaabaa. Dabcan hay carruurteedu waaba kuwan waqooyigaba Hargeysaanu goosanay, iyaduna kuwale waanu goosanay weyaan carruurteedu, iyaduna waa dadka kale eele war anagu Soomaali baan. Markaa dadku saasuun bay ahaan, ama Muqdisho ama Hargeysa kasoo jeedo, xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo ay ahaan, dhibtuna way wada haystaa oo dhibtii baanay garanayn sida u sheegi lahaana. Dhibtu dhammaantiin wayna wada haystaa. Oo markii dhibtu midnimadii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii iyo wanaaggii iyo bili-aadantinimadii iyo wixii o dhan meesha ka baxeene ay inagii la isku mashquuliyay. Waa Soomaali inta iyadunbaa isku maqan, gebigeennaba waxaanu noqonay Soomaaliya oo waxyaabaha qaar dee marka innagaa isku maqan, dad iyaguna isku maqan maad aragta, iyaga unbaa saas u eegayo isku cadow oo kan inagoo la isku mashquuliya. Maanta haddaba dhibaatada haysataa walaal waxa weeyaan, gurigay ku jirtay warqad baa loo keenay iyadoo Carabina barta san soo dhigi doona ee Sacuudiga ah. Waxaa lagu yidhi ma bixi kartid, maxkamad baa lasoo saarayaa ilaa aad $8,000 aada bixisid. Horena waxaa u caawin jiray dad Soomaaliyeed. Waxaa sariir u saaran oo guriga isaguna u jooga inan yar oo curyaan ah oo inta lug ay dhibaata kaga dhacday, dabeedna infection ay lugtiina infection ku dhacay oo curyaan ah, waxna ma haysato.
Ragguna way dhib badan yihiin oo macaa kii qabeen intuu cararay oo meelahaa tegey baa la yidhi Soomaaliya wax oo malaa carruurtiina ilaa sideed iyo mooji waxba u dhashay oo bar sii kaxaystay oo gabadh kale mala meelaha ilan waa annagaasoo annaga markaan leen war dhibtuba waa raggaba, dumarkaba maahaba. Waayo ka wax dilaya, ka qabyaalada dabada ka wadaa dumarka waa in yar, intaa yar waxaan leeyahay Allaha soo hadiyo. Waa ragga ka qoriga ridaya, ka waxaan lagu shaqaysanayo, waana dad hadda isdhalay garta, waa raggii. Dumarkiina dhib bay ku hayaan, dunidii Ilaahayna dhib bay ku hayaan, dowladnimadii dhib bay ku hayaan, iyagiina dhib bay isku hayaan. Ciday u rooyin garamaysa. Waayo ninkaas waa damiir laawe. Halkaa gabadhiisa oo xanuunsanaysa oo maskaxda bura kaga soo baxday oo operation iyo qalitaan u baahan buu kaga cararay meesha lada Sacuudiga, gabadh kalena uu guursaday. Alla wuxuu damiir xumaayo. Okay, maanta haddaba waxay u baahan tahay waxa weeyaan sharci ma haysato, ciqaamad ma haystaan, waxba ma haystaba, lix carruur ay meeshay ku haysataa. Waxa dhacday oo xitaa kiis kale loogu haystaa iyadana inan yar oo ay dhashay iyo mid yar oo kaloo Soomaaliya baa nin Caraba gaadhi u leeyay bay xaquuqeen, nabar iyo wax noocaasa mala ay wax ku yara dhufteen. Kii kale reerkoodii waxbaa la yara baxsaday, keedii yaraa kale isagana waxaa lagu haystaa dhibaatada noocaas. Dowladda idinkaa burburiyey. Dowladdu haddana dowladdu dadkeedu aanu taageerayn, soo dinkan dowladdu ma idinkaa jaanisba siinayaba, jaanisba inagii baan dowlad siinayninba oo tashuushun baana lagu soo tuuraya. War dunidu Xabashidaa naga fiican, dowladahooda way ilaashtaan, dadnimadooda way ilaashtaan, safaaradooda shaqaynaysa. Iminka marka meelahaas oo kale qofka ay dhibaata ku dhacdo, walaan inta leef ku jira dee ha iga degdegini ayaan kuu soo dhigaya. Sacuudigaana joogtaa, nambarkeedana aan ku hayaa iyo magaceedabe. Dadkan waxay u baahan yihiin meelo badan wax laga tusee, safaaraday leeyihin oo safaaradahooda ay u tagaan. Inaguba safaaradana ku leenahay, laakiin safaaraddeeni dee dabcan ilaan Soomaali bayna yaan ixtiraama, innagaa isku xoog weyne oo Soomaali dadka qaar baaba iminka idhaahda they are full of nonsense. Afrikaankaa nagu odhan jiray markaan South Africa joogi jirnay iyo meesha la yidhaahdo Mozambique iyo Zambia, haddaa dad dhiig la tihiin dee war you are Muslim, you are same culture, you are same color, and your country there's no much mineral wax noocaasoo dee ama diamond ama wax noocaas, inkastoo dabcan dalkeenu uu leeyahayba. War xitaa Kongoliiska maanta heshiinayaba webiyadooda wada diamond midho laga heliyay oo dantooda usoo baray. Ruwandiiskii intaasoo kun iska dilay ee isxasuuqay ee Hutuyo Tuusi isu dilay, weliba maca makaniisadaha ku kala baxsan waayaba heshiiyey. Inaguna kanaagi dilay oo managa haddana nafsu galay. Bal markii dowladnimadii maca meesha ka baxday, ma reer baan reer la dagaalamin? Hawiyaha gudahooda is dilay. Saddexdan dareere iyagu inagu waaweyn la yidhaahdo maba waaweynaba dee la yidhaahdo waa yaro taran badiyin. Isaaqa gudihiisa is dilay, yaa isku daray? Sumiina Burcaya Hargeysa isku dilay. Waxa isdilay kuwan kale Daaroodka iyagana la yidhahdo dabcan way isdileen. Qolo aan isdilin oo Soomaaliyeed wallaahi ma jirto oo aan iminkadaa qaar yaroo kalea isdilo, jilib jilib baynu isu leyna. Marka maxaynu ilaawiba kar lahayn? War wixii dowladdiina kaga qorqortay oo hore intaynu iskaba daynaba, war balnimo yahow Afghanistanba waa kuwaasoo maanta dowladnimadu waa dawadeena oo wallaahi ilaa aynu dowlad helno weligaaba qof oo meelaha mucaaradka soo shubo inaan adiguna badbaadi maysid, qofna ku badbaadi maayo. Waa waxyaabaha markaa aad markaad qofkii aragtid. Waayo iminka dabcan waan dheeraynaya hadalka. Waxaan arki jiray oo Ilaahay igu ogi bartaa iga daawanaya hablo Soomaaliyeed. Hablaha waan ka naxaa runtii. Hablo waa cawro, waa mageeno oo Faransiiska way garanayaan meesha kubraha la yidhaahda ee Laashabeel, Laashabeel meesha la yidhaahdo. Faransiisku beriga hore beri iminkaa qofka kaamiya wax la yara gegeya kaam muu lahaan jirin oo dabcan kuwii walaalaabay kaga soo horreeyo laba ahaa way joogaan oo alla hadaayo Siciid Fadcadda iyo ninka lahan xiisiyo. Waa arrimo dee serious aan kala hadlaya. Markaas ayaa hablaa iman jirin oo waatan Scandinavianku negative iyo balaayo iyo baas, Denmark, Norway, wax noocaas. Waa waxyaabaha aniga markaa maskaxdeeda iyo qalbigeyga ilan qofba waxaa laga yaabaa qofkaas in wax kala arkayo, laakiin anigu waxaan ka nixi jiray markaan arka hablo Soomaaliyeed oo gidaar fadhiya oo tooleyda ay aadayaan aanu jirin oo caddaankiisaa u dhaadhaafayaan oo madowgii dhaadhaafayaan oo dabeedna intay halkaasoo waa inan, waayo baahi gaara bay leedahay, waa qof dumara, waa hablaheeni dheeman tahay quruxda badnaa ee udgoonka badnaa, sharafta badnaa ee hablaha hadhowan odhan rag oo hablihii baa xumaaday, dayaa xumeeyey, inagoo midhan baa dowladdii ba u diidnay. Inantaas way baahan tahay, tooleyd musqul ma haysato. Mararbaa waxaa loo soo dhigi jiray taandhaa la seexanaya, waa iska cawro. Marka waa waxyaabaha qaran jabay. Markaa qaran jabay waa waxyaabaha lagu garto, idhahda qarankaas waa qaran jabay, gebigiisba siiro. Maxaad ku faanay? Hablahaas Hargeysay ka imanaysaa, Burcay ka timi, Boosaasay ka timi, Garoway ka timi, Laandheeraan bay odhanaysaa halkan. Wallahi anigu Laandheeraan oo Somaliland baan kasoo jeedaa. Warni mararka qaar dadka qaar waxaasaa ma laysaaba gebigoodaba mase wuxuu ku odhanaya wallahi Laandheeraan. Waxaan kale oo aan ahay waxa la yidhaahdo waxaan ahay Puntland baan kasoo jeeda, Somaliland baan kasoo jeeda.
Qaar baa soo sanay malaa Soomaaliba maahaba oo dadka qaar markaad la hadlaysid, waayo waxa ku weyn uu wax dumiyo. Imika ma sugi karaan. War ninkan Tagra Itoobiya qabsadayba, Tagray waa kuwaasoo maqalaya 24 saacadood ka mudaharaadaya iyagoon jeclayn. Amxaara ma jecla, boqortooyooyinkooda meesha uu ka baxay. Bal hadduu dowladdeeni wanaag inoola yimi, aynu sanad sugno, 2 sanadood sugno, bal wuxuu la yimaada hadhow haddii xitaa uu inaguba xumaado aynu ka hadalnay. Laakiin waa xaabash. Maxaa horta inagu mas jecelna, inagu heshiis mana intaanu xabashadaa iyo waxaa arkayno. Waayo waa iminka mucaaradada aada loo jeceliyaba. Waxaan ogahay iminka qofku hadduu doonayo inuu dowladda dhaliilo, dumiyo oo qabiilkana dabada qabsado, dad badan baa daawanaya. Midba halkaa wuxuu ugu soo qorayaa 90 view. Iska bax adiguna haddaad doonaa 10 igu soo hadha. Aragtidaada waxay ku beesgaraysantahay, ku qotontaa. Wuxuu iska dhigay inanta nabarkeeda soo qora 90 qof. Bal halkaa taagantay halka anigu aan ka hadlayaa isku haaba ma nihini. Orda adigu Aamina Muse Weheliye waa qof dumara, waa walaasha, wax ma odhanayo, waan jecelahay, waa gabadh Soomaaliyeed, Allaha soo hadeeyo iyadiyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Taa dhibaataysan iyo iyadu waa isku mid. Iyaduna Ingiriis bay joogtaa, Allah raxmaanka ha u kordhiyo nolosheeda. Ta Sacuudiga ku dhibaataysan waa qof dumara, waa Aamina Muse Weheliye oo kale. Aamina Muuse Weheliye halkan ka hadlaysa tan waa maalmahan dee xamaasadiinu intaa Soomaaliya iyo garashadiina iyo garaadkiinu qaar buu intaa dhaafi kari lahay. Orod adigu u tag. Anigu Aamina Muuse Weheliyena afka nooma gelinayso, mid baa alaa kusoo celinaya. Aniga iyada iyo taas way sameeyin. Taan halkan ku dhaafiyey bridgekan Burco, bridgekan Faransiiska hoostiisa, iyo Aamina Muuse Weheliye iyo taa maanta dhibaataysan ee kiradii guriga lagu haysto, ee lixdii qof tigidhkoodii aan bixin karin, ee aan sharciga haysan, ee burada halkaa ka soo baxday, maskaxda ka soo baxday, iyo iyadu aniga waa same same ayay iyiin. Ayay iyiin adar. Qofkan walaal haddaad dee ila joogi karaysid ila joog. Inkastoo niyow maan jeclayn commentiyada, kuma mashquulo, laakiin qofka iska cantar waa shaydaan malaa laga soo daray, iska joog. Kole warxumatashiil baa too qof noocaas. Okay, arrinkeena walaal idiin dhammaynayaa. Inankaa yar irbadaha lagu muday, irbadihii way curyaamiyeen. Irbadaha si khaldan ayaa loogu muday. Inanku waa 14 jir, inankeeda qofkeeda ugu weyn malaa waa 19. Dabcan waxaa dhacda horta gaadhigaa waxaa lagu qabsaday ilaa $1,700 baa gaadhigaa lacagtiisii lagaga rabaa. Gurigii marka waxaa laleeyahay $8,000. Weliba warqad baa lasoo duldhigay maxkamadda oo warqad maxkamadeed oo lagu haysto. Waxa kale oo walaalayaal dhibaatada kale ka taagan tahay tigidhkoodii iyo waxay ku bixi lahaayeen. Haddaba xukuumadda Soomaaliya hadday tahay safaaradda Sacuudiga iyo hadday in shacabka Soomaaliyeedu u kaca oo berber istaaga. Inanta magaceeda waxaa la yidhahdaa Muuna Muus, Muuna Haybe la yidhahdaa, Muuna Haybe. Xalina waa tii ka hadlaysay, maasha Allah, marwada Midnimo Qaran Jamiila Jaamac Jibriil. Nambarkeeduna waxa weeyaan markaad dibadda kulley kasoo garaacaysa, waana Sacuudiga. Iminka sii qoro 00. Allah raxmaankaana adigana ha kusoo hanuuniyo. Kolley sadaqaduna waa wax jaariya oo wax fiican oo waxa quri aakhira kaaga horeeya, oo sadaqadu siyaasad ma gasho, qabiil kasta iyo wax kastana waanu dul istaagaynaa, waanuna caawin doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda laftigeedu dadaal arrinkaa ha ka muujiso iyo diblomaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna meelaha dunida dacaladeeda jooga iyo kuwa maca maamulka Hargeysa, ilan iyada laftigeedu dabcan waa maamulkaas baa dabcan carruurteedii halkaasay kasoo jeedaan. Iyaga qudhoodu waajib baa ka saaran iyo qof kastoo Soomaaliyaba. Dowladdana waajib baa ka saaran, adigana waajib baa kaa saaran, anigana waajib baa iga saaran. Nambarkeedu waxa weeyaan 009665003003106. Waxa weeyaan walaalayaal waa 009665003003106. Waxa weeye ina maca cusra yusra insha Allahu tacaala. Horta dhibaato kastaba wanaag baa ka dambeyn doona. Qofkii yar halkaa igu lahaa waa kaa. Iminka adigu dadka u qor oo shaqada halkaa kasii wad, maasha Allah. Intaasuba xitaa dad u sheergaraysidoo oo aad sii faafisid, ajarna waad ka heleysaa haddaad caawisidna, maasha Allah. Dee sadaqadana halkaasoo kale lagamaba sheegay qofka dadka muxsiniinta. Waan ogyahay dad badan oo muxsiniina iyo dad fara badan oo meelo badan nagaga xidhan oo YouTube naga daawado, meelo badan naga xidhan, insha Allahu tacaala in ay haddii Allah raxmaanka inagu simo ay ka qayb qaadan doonaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyo qolada safaaradda Sacuudigaba arrinkaa ka howlgala, xitaa at least wixii ku tegi lahayd oo dalkii iyo tigidhadii iyo wixii loogu goyn lahaa arrinkaana laga furdaamiyo. Maxkamadda la dul keenay iyada balqalitaankeeda Turkiya meelahabaa mala wax laga qaban karaa. Waxaa lagu sheegay buradaa madaxa kasoo baxday ilaa $23,000 oo operation. Tiiba waxaa kasoo soko martay inaan curyaamo sariir ugu jiifa oo guriga u jooga.
Sharci baanay lahayn, ciqaamad baanay haysan. Dee waa dadkaa Sacuudiga iskaga noolaa, dadkii markii hore kirooyinka ka bixin jiray ama in dhaweyd waa tii Sacuudigu Soomaalidii dee dabcan uu eryanayay, ilan dunida o dhan baaba ina eryanaysabe, way ka wada guureenba. Markaa ummadda Soomaaliyeeday hala is caawiyo oo Soomaalinimadu hayna shaqeyso, oo Soomaalinimada haddii laga tegi xitaa ayadan iska diidaanba, bili aadantinimadu hayna shaqeyso. Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed tawfiiqda ha waafajiyo, ha isu soo dhaweeyo. Xanuunka qabyaaladii fayraska nagu noqday ee aad iyo aad inoo dilooday, ee ina kala dhaqaajiyey, ee midnimadeeni meesha ka saaray, ee qarannimadeeni meesha ka saaray, ee iskaga nacsiiyey, ee haweenkeenii ay ku dhibaataysan dunida dacaladeeda, Allaha raxmaanka ha inaga soo furdaamiyo. Walaal dabcan Haliimo Maxamed, Sacuudiga ma magaaladii iminka ma garan, Jamiil allaha kugu soo qori doonta haddii Allah raxmaanka inagu simo. Laakiin walaal nambarkeedu waxa weeyaan waa 009665003030106. Xawaaladaha dee Soomaalida dhanna dabcan Iftin baa malaa u badan tahay, waad ugu diri kartaan qofkii maasha Allah, Allah raxmaanka wax ugu soo dhiibayo. Magaceeduna waxa weeyaan waa Muune Haybe. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa gentleman, guul iyo gobonimo maasha Allah. Allah raxmaanka tawfiiqdahan waafajiyo, Allah raxmaanka dowladnimadeena ha inoo xasiliyo, waayo dowladeena waa dowladnimo, oona dunidaas waxay ku kala socotaaba dowladnimaday ku kala socotaa. Oo dadkaniba way socon lahayn, way gaajoon lahayn, oo waxaa kala ay kala mashquuliyey ee kala jihiyey waa dowladnimo. Innagana Ilaahay dowladnimada inoogu wada tabtaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa walaalada Jabuuti oo iyagana leeyahay dabcan halkan way iga dhegeystaan insha Allahu tacaala. Maantana waa kuwa 1da Luuliyo way nagala soo qayb galayeen oo Muqdisho joogaan. Waxaan leeyahay idinka shacabka Jabuuti iyo xukuumaddiinuba noolaada, shacabka Soomaaliyeedna magaalo kasta joogtaanba noolaada. Allah raxmaankana ha iskiin fahansiiyo. Horumarkuna waa cabaar oo cagaha dhulka lagu sii haya insha Allahu tacaala. Allah raxmaanka bal aynu samirno, kolley samir baynu ku gaadhayna. Wallahi waxa dumina waxba ku keeni mayno. Qof kastoona adigu dib isugu noqo. Qofka maanta waxa dumin 2018-kii qarnigii 21aad, 27 sannadood baabi'ii aynu ku jirnay iyo dhibaatadii u heelanee weli sii doonayo hoostaada une. Waxaa la marka aad noloshaada aad waxyaro qawadid, qofka kaa hooseeya la ega. Bal waxaad eegtaan dadka dalkii jooga ee shaqa la'aantu hayso, ee dhibaatadu hayso, qaar baan dab loo shidin. Haddii anagu qurbaa joogno, hebel cay, qabyaalad kale kan ku taageer, kaa qabyaalad faan faanay nooma yaalo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.